Jidkii siyaasadda marka cunfiga waa soo xirmay, jabtarkaasu waa xiran yahay biidni illaah. Hoggaanka dalka maanta runtii waa isku bogaadin karaa, waa isku hambalyaynayaa ee ururka, xubnaha golaha wasiirada, saaxiibaday ah, dhammaan xubnaha dhallinyarada ah ee shirweynahooda caawa, shirweynihii koowaad ee garabka dhallinyarada caawa aad iyo aad runtii waa abaabulan, aad iyo aad u qurux badan, wacdaraha dhigay, fantasiyaha sameeyey, fariin xoog badan dalka iyo dadka u diray. Aad iyo aad ayaan idinkugu hambalyaynaynaa. Hadde ma ahan ururkii cadaaladda iyo wadajirka, ma ahan, waa garab, waa garab, waay garabkii dhallinyarada waaye ayaa caawa wacdarahan dhigay. Runtii aad iyo aad ayaad waddanka fariin nabadeed ayaa u dirteen, fariin horumar ayaa u dirteen, fariin mustaqbalka iyo meesha loo socdo ayaad u dirteen. Waxaad tilmaanteen in marxalad waddankan ka gudbay. Aniga waxaan rabaa bogaadintayda inaan waxa xoojiyo, horta u mahad celsho. Marka ugu horreysa labada aqal ee baarlamaanka, shuruucda maanta aan ku shaqaynayno oo urur siyaasadeedkan uu ku diiwaan gashan yahay oo uu berri doorasho ku aadayo oo dalkan isbeddelkiisa iyo horumarkiisa siyaasadeed hormuudka u ah, horta waa labadaas aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waa bogaadinayaa. Haddaan idhaahdo xukuumadda waa bogaadinaya, annagaas bogaadinay. Waxaan bogaadinayaa waa ururka garabka dhallinyarada, urur siyaasadeedka cadaaladda iyo wadajirka, waa bogaadinayaa. Muuqaal qurux badan ayaad runtii noo dirteen, fariin adagna waad noo dirteen. Waxaan rabaa hal noqdo inaan dul istaago. Siyaasadda Soomaaliya waxay ahaan jirtay siyaasad la doono in cunfi in lagu gaaro ayay ahayd. Waxa waaye marka siyaasaddaas cunfiga ahayd waa la beddelay. Siyaasad waxaa lagu beddelay siyaasadda nabadda la yidhaahdo ayaa lagu beddelay, siyaasadda cadaaladda la yidhaahdo ayaa lagu beddelay, siyaasadda wadajirka la yidhaahdo, uma intaa kadib siyaasadda horumarka la yidhahdo ayaa lagu beddelay. Jidkii siyaasadda marka cunfiga waa soo xirmay, jabtarkaasu waa xiran yahay biidni illaah. Hoggaanka dalka maanta runtii waa isku bogaadin karaa, waa isku hambalyaynayaa inuu yidhahdo jidkaasu waa naga soo dhammaaday, jabtarkaasna waa soo xirmay. Inuu yidhaahdo dadweynaha Soomaaliyeed ayaa aayahooda ka tashanaya oo ciddii ayagu u arkaan soo saaranaya. Waxa weeye waa jidkii oo lagu soo laabtay waaye. Cunfiga siyaasadda waxaa keenay markii qorigii talada Soomaaliya lagula wareegay waaye. Hadda waxaa la leeyahay taladii waxaa lagula wareegi doonaa wixii dadku doortaan oy rabaana lagula wareegayaa. The will of the people, iraadatu shacb, waxay dadku doonayaan ayaa talada dalka lagula wareegayaa. Ninkii u han weyn hoggaanka dalkow ha dhaafo hankaagu reer hebel may ahayd, xatraawiyaa laga sheegaa. Marka yacni talada dalka ninka raba oo u soo hawooday jidkii asaga ahaa foosha xumaa oo qalloocnaa ha ka leexdo. Waddadaasu ceel iyo tub, tubtaasi ceel ma tagto, meeshay noo hoggaamiso waa la yaqaanaa. Doorashooyinkii aan soo marnay doorasho lama dhihi karo, waa misnomer. Misnomer waxaa la yidhahdaa magaca lagu magacaabaya magaciisa maba wax doorasho ma ahayn. Waddada ay noo wadayna waxay ahayd waddada cunfigii inaan ku laabanno. Cunfigu waa maxaa loo yaqaana? Macnaha xooggii iyo qasabkii waaye. Waddadan waaye marka waddada nabadda ah, waa midaan dhallinyarada maanta ay dooratay.
Dhalinyaro, waa idiin hambalyeynaa. Kelmaddayda inaan dheereeya maaha. Runtii waxbaad na tusiseen, bandhig ayaad samayseen. Waxaan rajaynayaa in laydinkaga dayan doono ood example wanaagsan aad u noqon doontaan dhalinyarada Soomaaliyeed, inaad fariin u diri doontaan siyaasiyiinta. Siyaasi waxaa la wax xun maahan, waa ninka han ka leh dalka hoggaamintiisa, laakiin waxaa la rabaa waa inuu waddadii saxda ahayd aado. Marka arrintaas aad iyo aad ayaan waxaan jeclahay in la isugu waafaqo. Xukuumaddan waxay ku suntan tahay, ma ogtahay, haddii lagu sheelo waa la is sheegaa baa la yidhi. Waxay ku suntan tahay siyaasad nabadeed ay ku suntan tahay. Siyaasadda cunfiga ahayd 3 sana noogu dambeysay, 3 sano siyaasadda cunfiga waddankan kamaysan jirin. Cunfiga dhacaya cunfi argagixiso waaye, cunfiga dhacaya cunfi beeleedyo waaye, cunfiga dhacaya mid shakhsiyaad waaye, cunfiga dhacaya mid criminality iyo jariimooyin iyo dembiye waaye. Cunfi siyaasadeed kama jiro, cunfi siyaasadeed kama jiro. Waxaana weeye waa hoggaaminta waddanka ayaa keentay oo dooratay waddadan. Marka haddii lagu sheelo waa la is sheegaa, haddii lagu sheegana waa la is sheelaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.